Safiirka dowladda Denmark u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey safar shaqo ku yimid kuna jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ambasador Ole Tanke oo shalay kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maantana la kulmay guddiga doorashooyinka. Inkasta oo kulankaasi uu ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, haddana qoraal kooban oo lagu baahiyey dagalka internetka ee guddiga doorashooyinka waxaa lagu xusay in intii kulankooda uu socday lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka isku lamaan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha oo sanadkan haddii Allaha awoodda lahu qadara lagu wado in ay Somaliland ka qabsoomaan. Safiirka ayaa lagu sheegay qoraalkaasi ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland in uu bogaadiyey geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo hawsha ay dhabarka u riteen guddiga doorashooyinku. Dhinaca kale, Ambasador Ole Tanke, safiirka magaalada Muqdisho u fadhiya Denmark, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qoraalla isku mid ah oo labada xisbi kulankaasi ay ka soo saareen waxay ku sheegeen in ay kaga wada hadleen ka qaybgalka doorashooyinka ee dumarka, dhallinyarada, beelaha la haybsooco iyo sidoo kale mashaariicda horumarinta dalka iyo deeqaha ay Denmark ku shubto sanduuqa SDF. Dalka Denmark ayaa ka mid ah wadamada reer Yurub ee Somaliland ka taageera dhinacyada dimuqraadiyadda, horumarka arrimaha bulshada iyo kaabayaasha kale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.